Saas ay tahay, adiga oo barnaamij qabanayo $50 iyo ka badan abaalmarin aad u dhiibaysid, haddana hal su'aal oo diini ah aan ku jirin, waa nasiib daro, Baabajey.
Rablo, yaa soo saaray Instagram? Waddan koowaad A, Ruushka, B, Maraykanka, C, Jaban, D, Bakistan. Diyaar muu tahay? Waayahay, su-aasha waad aragtay, Ramlo waa igiftay adiga, laakiin isku day inaad guulaysato. Waxaan kaa rabaa TikTok waddanka soo saaran inaad ii sheegto. Waxayna kala yihiin A.
China.
Waa mawado.
Bro, bro, sax bay mudan tahay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Caaw fariintayda, aniga ma bixiyo reactiona, ma bixiyo, qofna ma cambaareeyo, qofna kuma xadgudbi, laakiin qofka waan waaniyaa oo waxbaan u sheegaa. Tusaale ahaan, xalay oo kale waxaan ka soo hadlay anigoo difaacaya sheekheena Sheekh Umal, youtuberkii Cabdulaahi Macalin Xuseen. Dad badan ayaa magaranaysaa meeshaan ugu mahadnaqaya ee commentiga si wanaagsan sheekhooda u badbaadsaday amaba u difaacday. Weliba youtubero ayaa jiraan ka soo hadleen. Insha Allah iyagana videogan videoga xigo ayaan idinku soo gudbin doonaa biidni Illahi alkariim. Balse caaw waxaan rabaa youtuber kale inaan ka soo hadlo, waana youtuberka la yidhaahdo Baabajey. Marka hore Baabajey, aniga ra'yi ahaantayda waxaan u arkaa qof, ma garanaysaaye, qalbi xabxab ah, qalbi, ma garanaysaaye, saafi ah. Waxaan saas u leeyahay, Soomaalida waxay dhahdaa, walaalkaa haddii cantuuftaada ay gaarto, gacantaada hala jirta ayaa la yidhaahdaa, oo loola jeedo maalan qofka haddii adiga khalad uu kaa sheegto, waa in la raaligeliyaa isaga. Dad badan oo, ma garanaysaa, khalad ka sheegteen oo waxaan arkay raaligelinayo, taasna waa loo baahan yahay. Waa dhaqanka, yacni muslimnimada, mu'minnimada dhaqankeeda weeyaan. Laakiinse cawada waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Laba barnaamij ayuu wadaa, weliba hal barnaamij oo xalay uu soo geliyey ayaan rabaa inaan ka hadlo. Videogan waxaan ugu talagalay isaga, hadduu arkana waa khayr, hadduuna arkin dad isaga arkaayo ayaa arki doono. Sidaas daraaddeeda amaba dad u gudbin karo ayaa xitaa ay dhici kartaa inay arkaan, in loo gudbiyo ayaa ay dhici kartaa. Barnaamijkood waxa weeyaan barnaamijka, ii sheeg adiga, baroosada la cunaayo. Walaalkay Baabajey, baroosada raashiin waayo, waana raashiin qaali ah, cid kastana ma awoodo. Tusaale ahaan, annaga xaggeena halkii barooso $2 ayaa la siiyaa. Qof ayaa, ma garanaysaa, hal fadhi sagaal barooso ku cunuyo. Meeqa qof daawanayso gaajaysan, meeqa qof yacni daawanayso aan heli karin xitaa isbuucii, xitaa bishii hal mar aan heli karin. Dad badan ayaa ay dhici kartaa oo arrinkaasi, ii sheeg adiga, aan heli karin. Dadka hortooda ayaa lagu cunayaa, ilmiyna ka baqaynin, yaa in lagu dhejiyo mayna ka baqaynin. Dhejis ma jira haddii idinka aaminsan tihiin, laakiin il waa ay jirtaa. Ishaasi ha laga baqo. Ii sheeg adiga, dadka hortooda, yacni shaashadda intay soo fariistaan dadka hortooda ku cunayaan. Tartankaasi ma xumo haddii, yacni waa iska mubaax, maadaama wax xaaraan ah aan la samaynaynin, waa bannaan yahay. Laakiin waxaan ku talin lahaa, haddii aad ku guulaysatid xabadaada, meel dhigo, xarayso. Hadhow markaad gurigaada aad aado, asxaabtaada, awlaadaada iyo, magaranaysaa, familigaada, yacni Ducada ha wada gaarto. Waa qofaa baxsanaya, baabajey ha ahaado ama garanaysaa ii sheeg adiga meesha la xayeysiinayo, qaaxida la xayeysiinayo ha ahaato, ii sheeg adiga qarash ayaa ku baxooyo. Qarashkaasi hal qof intuu cuni lahaa, family inay cunaan waa loo baahan yahay. Taas waxa igaga aadan ayaan ka dhahay, ulajeedkayga taas ma aha. Waxa weeyaan ulajeedkayga taas waxaan ka leeyahay bes ha la qariyo markii wax la cunaayo, haddii lagu guulaysto meel ha la dhigto, ama garanaysaa shaashadda iyadoon laga daawanaynin ha la cuno, lafeeda keli ah ha la istuso. Taas waay. Tan labaad aan ka hadli rabo waxa weeyaan, xalay tartan ayaa waxa uu u qabtay Mawadda Yiriisey iyo Ramle Yiriisey. Waa jiilka hadda soo koraayo. Waxaa la rabaa jiilka diintooda in la jeclaysiiyo, diintooda in la baro ayay magaranaysaa wanaagsan tahay. Ka waran jiilkii oo yacni iyaga awal social mediaha ku jiray, haddana haddii loo sii qurxinayo social mediaha, laga dhigo wax wanaagsan, laga dhigo wax sunno ah, laga dhigo wax waajib ah, laga dhigo in magaran wax la jeclaado, laga dhigo in magaranaysaay wax la barto laga dhigo, ka waran dhibkeeda ayay leedahay. Fiidiyowgii xalay uu soo geliyey labadaas gabdhood uu ku tartansiinayey, ilaa min bilaaw ilaa dhammaad waa daawaday. Hal aayad ama xitaa ii sheeg adiga hal siiro nebi ma uuna warsanin. Waxaa fiicnayd inuu warsado meeshuu ka warsanayo. Yaa soo saaray Instagram-ka? Ruushka miya? Shiinaha miya? Afar qofood uu sheegayay, afar dowlad ayuu sheegayay: Instagram iyo TikTok iyo WhatsApp iyo magaranaysa YouTube, yacni barnaamijyo badan ayuu dhahayay yaa soo saaray. Labadii gabdhood ayuu magaranaysaa taas weydiinayay. Xitaa waxaa ceeb ah in magaranaysaa gabdhihii diintooda la bari waayo, khayru mas-uulnimo waaye. Baabajey baaba ayaa lagu dhahaa, haddana ii sheeg adiga adigoo aabba ah ayaad haddana ilmihii wax kale aad usii qurxinaysaa. Maxaa loo dhihi waayey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam awlaaddiisa meeqa waaye, meeqaa dumar ah, meeqaa ma garanaysaaye rag ah? Maxaa loo dhihi waayey meeqaa saqiirnimo ku dhimatay, meeqaa weynaatay, meeqaa wax guursaday? Maxaa loo dhihi waayey? Su'aalo aad iyo aad u adag ma aha, waa su'aalo qof kasta xitaa taqaano. Maxaa loo dhihi waayey nebiga guurkii ugu horey uu aroosay ama uu guursanayay yay ahayd? Nebiga markuu guursanayay meeqa jir ayuu ahaa? Waxaa la rabaa ummadda diintooda in la jeclaysiiyo. Xitaa isku labqash, yacni isku qas. Markaad aad weydiin rabtid Instagram, markaad weydiin rabtid, dheh "Qul huwa Allahu axad intay ku jirtaa" dheh. Yacni ma garanaysaaye, muslimiin baan nahay annaga. Soomaalida waxaa lagu sheegaa 100% inay yihiin muslimiin. Saas ay tahay, adiga oo barnaamij qabanayo $50 iyo ka badan abaalmarin aad u dhiibaysid, haddana hal su'aal oo diini ah aan ku jirin, waa nasiib daro. Baabajey, dadka qalbi xabxabka ayaad ka mid tahay. Waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad caruur tartansiinaysid, diinta Islaamka ku soo dar. Gaaladaba markii tartan ay qabanayaan, waxyaaba sheegayo diintooda ayay magaranaysaay ay ku soo daraan. Hadda waxaan kaa codsanayaa inaad magaranaysaay ku soo dartid. Laakiin asxaabteyda waxaan rabaa, dadkii ogaa waaba ogaayeen, dadkii aan ogaanin su'aalaha uu weydiinayay ayaan waxyar idinka maqalsiinaya, dhegihiina ii fura.
Ramlo, yaa soo saaray Instagram? Waddan koowaad A, Ruushka, B, Maraykanka, C, Jaban, D, Bakistan.
Okay, tan waa Ramlo.
Waayahay, waan kugu celinayaa.
Mawaddo su-aasheeda aan haddana geynaya.
Rabaa Ramlo Yariisey.
Haddana waa Mawado.
Waa dhaweysanaya microfonka. Diyaar muu tahay? Waayahay, su-aasha waad aragtay, Ramlo waa igiftay adiga, laakiin isku day inaad guulaysato. Waxaan kaa rabaa TikTok waddanka soo saaran inaad ii sheegto. Waxayna kala yihiin A, India, B, Turkiga, C, China, D, Ruushka.
China.
Waa Mawado.
Bro, bro, sax bay mudan tahay.
Dadkii kale meesha fadhiyeen way sacbiyeen ee TikTok ayay ka jawaabtay. Gabadhii kaleente Ramla Yiriisayna Instagram ayay ka jawaabi weysay. Dadka meeshaas fadhiyo tartanka inay ka soo qayb galaan ay rabaan. Maxay samaynayaan? Waxay ku dadaalayaan yaa soo saaray TikTok, yaa soo saaray WhatsApp, yaa soo saaray Instagram, yaa soo saaray Snapchat. Khalaas, way sii socotaa intii la rabay diinta in la baaro. Axibatii fillah, intaas ayaa igaga adaneed. Waxaan helay naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.